Cabdulaahi, Cabdulaahi yow bisinka lagu hayaa, boqolka roonow bisinka lagu hayaa, biladu kama gudhaho, bawarkama dhaco, badda iyo biri ilaah maalka kaaga keen, oo ima waa badan yihiine sabuub ha gelin.
Waxaa maanta magaalada Garowe, caasimada Puntland, si diiran loogu soo dhoweeyey Cabdulaahi Cabdi Daahir oo ah xiriiryaha SSC ee bariga bartamaha Afrika ee wadankaasi Zambiya, sidoo kalena ah ganacsatada ka howlgasha wadankaasi Zambiya. Soo dhoweynta ganacsadaha ayaa waxaa ka qaybgalay haween ku labisan dhaqanka iyo qaar ka tirsan dadweynaha ku dhaqan magaalada Garowe, kuwaasoo ka hadlay soo dhoweynta ganacsadaha.
Deegaankaagii maaragtay, shacabkaaga ku jecel, kuu heelan, ilaa saaka waan kuu taagnayn, sababtoo ah waxaan ognahay macnaha iyo mugga aa noogu fadhida iyo qiimaha aa noo leedahay baan kugu soo dhaweynayna. Walaal, ku soo dhawow caasimadii Puntland, deegaankaaga ku soo dhawow. Maaragtay, magacaaga waa weyn yahay, isku xiraha bariga dhan Afrika, bariga dhexe Afrika, bariga Afrika noo ah, maaragtay SSC mas'uul uga ah, mas'uul sare. Aad baan kuu soo dhaweynana, waa kaaga mahadinaynaa maaragtay isxilqaanka aad samaysay, maaragtay damaqashadaada, maaragtay heerka sare ah, wanaagga aad u samaynaysa shacabkaaga, safarka dheer u soo gashay, dadaalkaaga waa la soconnaa, xogtaada waan haynaa, maaragtay meeshaa ka taagan tahay shacabkaagana waan ognahay. Maanta iyo maalin walba waa lagu baahan yahay, waa kugu soo dhaweynaynaa. Magaalada Laascaanood u socota oo aad lagaaga sugaayo, soo dhaweyn dhaa lagu diyaariyey. Marka dee shaqaa ku sugaysa, halgamaa sare walaal Cabdulaahi, maaragtay howl baa socota, dabayl baa socota, qayb weyn baa ka tahay maaragtay gobonimada hadda socota, iftiinka socda, leyrka maaragtay noo iftiimay magaalada Laascaanood insha Allah oo kuu xorowday, oo maanta Ilaahay idinkii asaad doontid, haddii Ilaahay maaragtay aad ugu libaaxayn doontid, haddana aad qayb ka tahay halganka socda, maaragtay eed dhiigga u daadanayo, maaragtay dhibaatada weyn ee shacabkaaga ay soo gaareen, aad u damqataa meel safar dheer aad u soo gasho. Walaal, waan kaaga guddoomaynaa, dee waa waajib ku saaran, shukri calaa waajib bay Soomaalidu tiraahdaa, hawshaadana halkaa ka sii wad.
Inaan ku soo dhaweyno Puntland. Abo, waxaan ku leenahay soo dhawo, gacmo furan baa kugu soo dhaweynaynaa. Waa mahadsan tahay.
Cabdilaahi, hawada waxaan ku marinaa salaan kalgacal, walaalnimo iyo toliimo, adiga oo ka yimi qaaradda una socda qaaradaada iyo gobolkaaga. Insha Allah gobolada Puntland kugu soo dhaweynayno, Sool iyo Sanaagna kugu salaamano, kuusii gelbinayno. Hawsha aad wadid guul iyo gobonimo Ilaahay idinka Allah kula qabto, Allah kula garab galo, halkaa hawshaada ka sii wad, inagoo u wada taaganba gobonimada Soomaaliya insha Allah bilmilaa kale meelaynu joognaba, gaar ahaan gobolka Sool iyo Sanaag iyo Cayn ee dhibaatada hadda ka taagan tahay. Ilaahay waxaan ka baryanaa culayska Ilaahay ka dulqaado. Ilaahay waxaan ka baryanaa inuu nabadgelyo Alle kugu gaarsiiyo. Ilaahay waxaan ka baryanaa culayskana saaran inuu naga qaado, iyagana dalkooda nabad ugu celiyo, annagana dalkeena nabad nooga dhigo, noo xasiliyo, colaadda iyo dagaalka iyo dhiigga daadanaya Ilaahay naga joojina, Ilaahay ka baryanaa.
Ugu dambeyn waxaa warbaahinta la hadlay ganacsada Cabdulaahi Cabdi Daahir, isagoona ka warbixiyey waxyaabaha uu daaran yahay safarkiisa ku yimi wadanka.
Khayr. Annaga socdaalkeennu wuxuu ahaa, sidaad hore ula socoteenba, imaanshaheennu wuxuu ahaa inaannu tagno magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaas oo ay dhibaato badan ay ka dhacday oo shacab badan lagu xasuuqay, barakac badanna uu ka dhacay, hanti badanna ay ku burburtay. Runtii jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Zambiya waxay u taagan tahay inay mar walba ay qayb ka qaadato libaax leh dhibaatooyinka dhaca oo ka dhaca waddanka. Waxay horey uga qayb qaadatay fatahaadihii ka dhacay gobollada dhexe, qaraxyadii ka dhacay Muqdisho, suuqii Waaheen oo Hargeysa. Tan hadda magaalada Laascaanood waxay u tahay, waxay u leedahay aragti gooniya, waayo waa shacabkeedii oo maaragtay si fiican bay uga damqanaysaa inaan tagno halkaas oo aanu eegno, soo qiimayno waxyaabihii halkaas ka dhacay iyo burburkii hantiyadeed ee gaaray iyo qaxii dadkii ku barakacay magaalooyinka u dhaadhow Laascaanood ilaa Garowe iyo guud ahaan gobollada Puntland. Kadibna jaaliyaddu ay tala ka lahaato sidii ay dadkaas u caawin lahayd. Runtii jaaliyaddu uguma jirto inay ka qayb qaadato colaad Soomaaliyeed ama dad Soomaaliyeed dhexdooda ay wax ka huriso, laakiin waxay xaq u leedahay in ay ka qayb qaadato dhibaato kasta oo ka dhacda dalka Soomaaliya.
Shareeco Yaasiin Shareeco, telefishinka caalamiga Horn Cable, Garowe.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga si aad ma lahaa.
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaalaa Saad.
Si ay lacagta abaalmarintu kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#. Kadibna PIN-kaaga geli. Markuu kuu soo dhigo, iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtuya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde. Aniga iminka lacag diray, waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka. Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid Saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.